Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoteelka Safaari ee magaalada Boorama waxa uu ka daafuray tababarka agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, kaasoo ku saabsan barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha. Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo wakaaladaha kala duwan. Ujeeddada tababarkanina waxay ahayd sidii loo fulin lahaa isla markaasina loo hirgelin lahaa barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo madaxweynaha Somaliland uu digreeto madaxweyne ku soo saaray bishii Mey ee sanadka 2025-ka. Tababarkan agaasimayaasha guud ayaa waxaa hay-adda shaqaalaha dowladda ka taageeray mashruuca Baanka Adduunka ee tayeynta hay-adaha maamulka dowladda ee SERAP. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdicasiis Xirsi Warsame oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in muddo 2 cisho ah oo tababarkani uu socon doono lagaga wada hadli doono sidii loo hirgelin lahaa darajada shaqaalaha dowladda, maaraynta iyo hogaaminta shaqaalaha dowladda iyadoo la raacayo xeerka shaqaalaha dowladda, fulinta qorshayaasha hay-adaha dowladda, iyadoo howl kasta laga dhigayo mid waarta loona qiimeyn karo wada xidhiidhka dowladda iyo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladaha caalamka oo uu qeyb ka yahay ictiraaf raadintu.
Mudane madaxweyne, saad ka warqabto, markii aan xukunka nimi madaxweynuhu wuxuu saaray guddi wasiiraa oo loo saaray dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Guddidaasi talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkiina waxaa ansixiyey oo gacanta u taagay golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ku soo saaray dhikreeto madaxweyne go'aanada ku saabsan dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Kuwii annagoo fulinayna ayaa waxaa ka mid ahayd qaybaha brograamkaasi uu ka warramayey amba dib u habeyntaasi in markaasi la tayeeyo oo kor loo qaado awoodda iyo fulinta shaqaalaha dowladda, oo markaa ay garhwadeen ka yihiin amba hoggaan ay ka yihiin agaasimayaasha guud. Sidaynu ka warhayno, dowladdu waa adeeg bixiye, waxay adeegga gaadhsiisaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay qaranka ka joogaan. Si shaqaalaha dowladda adeegga si hufan oo karti leh oo abuur leh ay u gaadhsiiyaan muwaadiniinta, waxaa loo baahan yahay in si joogto ah looga shaqeeyo tababaradooda, dallacsiintooda, anshaxmarintooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ay u baahan yihiin, kuwaasoo maalin walba ay nagala shaqeeyaan, garwadeenna ka yihiin agaasimayaasha guud, iyagoo wasiiraduna ay ka yihiin hoggaanka guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Markaa madaxweyne, barnaamijkan wuxuu dabada ku hayaa amba salka ku hayaa brograamkii aynu hore u ansixinay ee wareegtadaas ku soo saartay. Brograamku wuxuu xoogga saari doonaa barnaamijka loo yaqaano pay and grading, oo saynu ka warqabnay shaqaalaha dowladdu waxaan u baahannahay in loo sameeyo darajooyin, iyagoo hadda leh darajooyinkii asaasiga ahaa oo u qaybsan A iyo B C, laakiin loo baahan yahay in loo sii kala saaro sida ciidamada darajada u leeyihiin, in shaqaalaha dowladduna ay darajooyin u kala yeeshaan oo darajooyin faahfaahsan oo qofka eeda meela uu kusii dallaca uu heli karo. Barnaamijkaas ayaanu aada u faaqidi doonaa haddii Ilahay yidhahdo muddadaan halkan joogno. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa shuruucda lagu maamulo islamarkaana lagu hormariyo shaqaalaha dowladda ayaanu aada isla faaqidi doonaa. Waxaanu eegi doonaa qaybta hantidhowrka oo hantidhowrihii guud nala joogo, iyo waxaa loo yaqaano transparency iyo accountability amba hufnaanta iyo markaasi in iyadana aanu isla eegno. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa intaanu halkan joogno barnaamijkii madaxweynuhu dhowaan uu saxeexay, guddidana loo sameeyey ee loo yaqaanay pensionka amba howlgabka, oo hadda shaqadiisii si fiican u socoto, oo agaasimayaasha guud ay nagala shaqeeyaan iyo wasiiraduba sidii shaqaalaha howlgabka noqday loogu bilaabi lahaa gunadoodii haddii la yidhaha sanadka cusub bisha January. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa barnaamijka loo yaqaano khariiradda horumarinta qaranka oo uu soo hoosgelayaan National Development Planki iyo Vision 30 Somaliland iyo sector development planski o dhan ay soo hoosgelayaan. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa arrimaha ay ka mid yihiin government protocols iyo diblomaasiyadda, oo sidii agaasimayaasha guud arrimaha ictiraaf raadinta iyo international relationska ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Gudoomiyaha xisbil xaakimka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo munaasabadda isaguna ka hadlay waxa uu si qoto dheer uga waramay doorka agaasimayaasha guud ee hogaaminta iyo fulinta shaqaalaha dowladda. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka Awdal. Isna waxa uu la dardaarmay agaasimayaasha guud.
Dhalinyarta ee quruxdasan ee halkaa maanta joogaayey ammaanad sidaan.
Ammaanada waa inaad ilaalisaan, waa shacbiga ammaanadaad u sidaan, ammaanada waa inaad ilaalisaan, hantidooda waa inaad u dhowrtaan, waa in dowladdu aad u xoojiso ammaanada. Waxaa lagu ilaalin karayaa qaybta finaaska iyo hanti dhowrka, waa kuwaasoo la xoojiyo, oo qaybta hanti dhowrka aad loo xoojiyo, oo nin waliba uu cabsado oo uu yidhaahdo hanti dhowrkaa ku imano waa lagu baari, nin waliba uu yidhaahdo inaad ammaanadaa ilaalisaan. Laa takhuunu Allaha warasuula wa takhuunu amaanaatikum. Ilaahayna ha khiyaamina, rasuulkana ha khiyaamaynina, ammaanooyinka aad haysaana iyagana waa inaad iska ilaalisaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya u furay tababarkan agaasimayaasha guud oo muddo 2 maalmooda ka soconaya hoteelka Safaari ee magaalada Boorama. Madaxweynaha Somaliland ayaa agaasimayaasha guud kala hadlay muhiimadda ay leedahay tayeynta shaqaalaha dowladda, maadaama ay yihiin adeeg bixiyayaasha muwaadiniinta u adeega. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey hay-adda shaqaalaha dowladda sida ay ugu dadaaleyso in kor loogu qaado aqoonta iyo hogaaminta agaasimayaasha guud oo halbowlo u ah shaqada qaranka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in agaasimayaasha guud ay yihiin shaqaale dowladeed oo ay ka reeban tahay ka qaybgalka siyaasadda.
Waxaan u imi uun inaan idinkala qayb galo furitaanka, idina furo shirka. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan dhowr jeer ka soo qayb galo tababaro aa qaadanayseen. Marka tababaradu sidoodaba waxay keenaan in shaqadu wanaagsanaato, in qorshe shaqo la samaysto, in visionka soo socda laga wada hadlo, in waxa maanta taagan iyo shuruucda laga wada hadlo, in obstacleska laysla eego. Marka fursad baa u helaysaan aydaan u helaynin markaa xafiisyadiina gooni gooni u joogteen. Marka waktiga inaad uga faa'iidaysataan oo maan idinkula dardaarmayaa. Ta kalena waxa weeye, waxaa laga yaabaa dee xukuumadii naga horreeyey DG-yadu may qarsan jirin oo calanka xisbigooday qaadan jireen, laakiin inagoo sharciga tixgelinayna waxaa tihiin civil servants. Civil servantka sharci baa ka yaalla inaanu siyaasadda gelin. Waxaan tusaale soo qaadanayaa DG-ga xaggan ugu soo xigaa waxaa guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Waddani. Berigaa de waa loo ogolaayo, 10 calan buu qaadanayay, laakiin hadda looma ogolaa. Wuxuu contribution xisbigiisa ku darayo raya wax lagu hagaajinayo iyo qorshayaashiisa uu ka qayb geli karaa, laakiin si muuqata ololo siyaasadeed ugama qayb geli karo. Idinkuna la mid baa tihiin dhammaantiin. Runtii dee niman soo shaqeeyey oo kusoo dallacay intay ka soo bilaabeen xagga hoose, 20 sano, 30 sano soo socday, oo dabeetana ka ugu yari 50 jir yahay ama ka weyn ayay ahaayeen. Laakiin idinku dhallinyaraa tihiin maanta, fursadna waa hesheen inay DC ku noqotaan. Marka fursadda waxaan is leeyahay careerkiinana kor bay u qaadaysaa, qof walibana dee siduu u shaqeeyana waa la qiimeynaya. Waxaa kaloo inoo dheer intaa, innagu waxaynu ballan qaadnay in xukuumad isla xisaabtamaysa aynu nahay. Maaha qofku inuu khalad un sameynayo lagu talagelayo, laakiin waa process caadi oo natural ah in qofka lala xisaabtamo shaqada uu qabtay, good governance-kii, systemkii siduu u shaqeeyey, maaliyadda laftigeeda waa lala xisaabtamayaa iyo siduu loo maamulay. Dee waajibaadka la siiyey hanti dhowrka ka mid tahay taasi iyo hay-adda maamul wanaagga. Waxaan idiin rajaynayaa dardaaranka waxaa inoogu fulan intii inoo sheegay sheekhu. Aniga iyo idinkuba ammaanaynu qaadnay iyo wasiiraduba. Marka ammaanadana dadku sidaynu uga soo baxno way eegayaan, way qiimeynayaan. Innagu isqiimeyn mayna, iyagayna qiimeynaya. Dowladdii hore miyaynu ka fiican nahay mise waynu ka xunnahay? Inagu ma goyn karno taas, shacbigaa goynaya. Marka waxaan filayaa inuu ku dadaalo in la yidhahdo way ka fiicnaayeen haddii la yidhaahdo.
Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Boorama.